Waxyaaba waxaa jira marka aan same ka ahaan jirnay, sida inuu mucaashaq yahay. Filinkii Muhraan aan sameeyey waa taqaanaan oo maleyna in mucaashaq ah Bollywoodka dhan waxyaabahaas caya inta loo qabsadaa la karbaash odayga dhash dhash. Marka waxyaaba Shah Rukh Khan, Salman Khan, Amir Khan, Zizu Khan aan lihi jira aniga oo marka isla lugeynayaan, waa kana "Finally we are doing" camal. Marka Cabdicasiis ma yeelahay taas? Maybe qof kale inuu kaa yeelo waa laga yaabaa. Salaam saaxiibayaal, halkaad naga daawanaysaan waa YouTube channelkeena Cabdicasiis Cabdille. Anigana waxaan ahay Cabdicasiis Cabdille. Fadlan haddaad nagu cusubtahay, subscribe noo saar. Haddii aad hornoo gudeen, waxaan ku leeyahay baad umahadsantahay, waxaad ka mid tahay familkeena. Muuqaalkan muuqaalada hore uu ka duwan yahay. Waxaan rabnaa inaan oga hadalno isbuucan waxyaabihii lagu hadalhayay filimada caalamka. Ninkii Shah Rukh Khan ahaa ayaa wuxuu soo saaray filim, laakiin muxuu la kulmay? Caay, aflagaado iyo wuxuusan weligiis ka filinaynin Bollywood fans. Laga yaabay Hollywoodka dadka inay caayaan, laakiin Bollywood, maadaama uu boqorka Bollywoodka yahay, muusan ka filanaynin in aflagaado intaas la eg uu la kulmo. Maxay tahay waxaasoo dhan? Muuqaalkan uga bogan doontaan. Intaan muuqaalkan u gudagelin, waxaan rabaa inaan idiin sheegno inaan joogno Urban Glow Real Estate Limited xafiiskeeda ugu weyn. Urban Glow waa shirkad guryaha dhisto, waxayna hadda dhisaysaa guri cajiiba oo ay ka dhisayso Westlands. Wuxuuna leeyahay gurigaas madraso, meel ilmaha lagu ciyaarsiiyo, wuxuu leeyahay masaajid, wuxuu leeyahay gym, wuxuu leeyahay sidoo kale steam, wuxuu leeyahay swimming pool. Marka haddii aad u baahan tahay information dhammaystiran, muuqaal aan kasoo sameeyo waxaa jira inta saaran, muuqaalkaas soo dhammayso. Urban Glowna ogow inaan aniga ambassador u ahay oo aan mas-uul kaaga ahay, damiinna kaaga ahay. Waa dad laysku haleyn karo. Gurigana wuxuu leeyahay payment wanaagsan. Aad baad u mahadsan tahay, ka mid noqo dadka qaadan doona. Marka aan u gudagalna muuqaalkeena. Ninka Shah Rukh Khan ah muxuu la kulmay? Horta isbuucan wuxuu u dabaaldegayay sanad guuradiisii 60aad. Ninka oday uu noqday hadda, waagii hore ee uu 27da jirka ahaa yaa ma aha, 60kuu galay, welina filimuu sameynaya. Filim wuxuu soo bandhigay la dhaho King oo asaga atoore ka yahay. Habeenkaas ayadoo ay dhalashadiisi tahay, dad badan oo waxaa jiro filimkaas kasoo falceliyey. Filimkaas waxaa ku jira marka dhar uu wato oo hore loogu arkay actor kale oo caan ah oo Hollywoodka ku jiro. Actorkaasna waxaa la dhahaa Brad Pitt. Brad Pitt dharkaas asaa hore usoo xirtay, wuxuuna ku xirtay filim asaga uu soo saaray sanadkan 2025ta bilowgiisii oo la dhaho Formula One. Marka waxay leeyihiin ninkii Shah Rukh Khan ahaa Brad Pitt uu koobiyey oo dharkii Brad Pitt yuu soo xirtay. Dadkii Bollywoodka dhan caya inta loo qabsadaa la karbaash odayga dhash dhash. Marka waxyaabaha cajiibka waxaa waaye dadku way kala baxeen. Dad waxaa jira marka asagii difaacayo, dad waxaa jira marka asagii caynayo, dad waxaa jira marka oo Hollywoodka xitaa ka imaaday oo leh, "Ma waxaad moodaa inaad tahay Brad Pitt?" Wuxuu isku maleeyay Brad Pitt camal ah. Soomaalida way yaqaanaan alaabtaas. Dad baa xitaa waxay sameeyeen, waxay soo qaateen waxyaabo oo filimo oo waa hore ah oo Shah Rukh Khan xitaa dharka noocaas oo kale ah asoo hore u xirtay. Marka waxaan akhrinaynaa falcelintii dadka, dadkii caynayay. Xitaa dad waxaa jiray muuqaalada asaga uu shotska oo asaga uu sameeyey oo filimka ka mid ah, shots qaar ka mid ah ay ku caayeen. Marka aan isla fiirino marka dadka muuqaalka ugu horreeya marka waxaa waaye Shah Rukh Khan iyo Brad Pitt oo isla fadhiya soo qaateen. Waxay leeyihiin, "Anii saaxiibkii waxaan plan gareynaynay inaan isla aadno trip." Then muuqaal ku xig waxaa marka Shah Rukh Khan iyo Brad Pitt oo dharkii isku mid ah wataan oo marka isla lugeynayaan, waa kana "Finally we are doing" camal. Marka caalamkii o dhanaa ka wada hadlaayo, Hindidaa ka wada hadlayso, badanaa kasoo comment gareeyay sawirkii dharkiisii. Hadda midkan oo kale wuxuu leeyahay, "Blood is not Sunny Hayes." Macnaha Sunny Hayes, Brad Pitt ah wuxuu ku jilaayay Formula One filmkiisa, magaca wuxuu ku jilaayay Sunny Hayes. Marka magacii ay kusoo qaadaan, wuxuu leeyahay ma aha camal Sunny Hayes, ma aha camal Brad Pitt, ma aha camal. Marka sidoo kale midkan oo kale wuxuu soo qaatay hadda King shot ka mid ah oo waxaa jirta meel uu intuu wax ku dhufto qof meel buul saaran, iliga uu kor u boodayo. Marka iligaas baxaayo waxay leeyihiin meela laga soo koobiyey, shotkii lasoo koobiyey ay soo saareen. Waa kana dadka marka difaacaya waxay leeyihiin, "For those who are crying, ninkan Shah Rukh Khan 2017 uu film ku sameeyey labiskan nin koobiyeyna ma ah. Jab Harry Met Sejal film la dhahayo oo 2017 uu soo saaray ayay leeyihiin, maxaa la dhahaa, iyo film dharkaas ku jilay. Laakiin waxaa caan ka dhigay dharka oo aad loogu arkay Oo ii sheegay dadka dhan ay ku barteen ninkan Brad Pitt ah oo Formula One ku sameeyey. Formula One wuxuu soo baxay sanadkan horaantiisii. Then King oo uu asaga uu atoore ka yahay 2025, the same. Xitaa dharka keliya waxaa waa lama dhihi karee, labiska, qaabka uu inta u gashtay, yani jacketka, ii sheegay boorsadda, wuxuu dhan same waa. Ani xitaa mara is dhahay odayga masoo koobiyey. Hadda midkan oo kale wuxuu leeyahay, "Bro thinks he's Brad Pitt Formula One." Wuxuu isu malayaa inuu yahay Brad Pittki. Dadka caynaya uu ka mid yahay ninkaas. Sidoo kale waxay leeyihiin Formula One iyo King waxay ka siman yihiin, xitaa meel waxaa jirta la leeyahay oo uu turub soo qaadanayo, the same turubkaasna wuxuu ku jiraa Formula One. Marka waxay leeyihiin ninka Shahrukh Khan ah wuxuu soo koobiyey Brad Pitt. Odayga aadaa loogu raaxaystay. Wax uu ma aragtay Hindidana ka filaya ma aha oo Shahrukh Khan ani ma islihi nin inuu wax koobiyey u baahan waaye. Shahrukh Khan qof maanta Soomaali ah oona daawanin ma jiro. Caalamka Hindiha ha ahaato oo Hinduhu kasoo jeeda iska daa, Asiyaanka kale, maxaa la dhahaa, Amerikaanka, Yurubiyaanka, Afrikaanta, meel laga daawanin inay jirto uma moodayo siday ila tahay waa. Marka dad badan oo soo difaacaa jiro, dad badan oo ii sheegay ku raaxaystaa jiro, dad badan oo xitaa waxaa jiro J iyo waxay keeneen dad kale oo horey ugu soo sameeyey dharkaas. Waxay leeyihiin dharkan dhar waxaa waaye oo ii sheeg hore loogu soo sameyn jiray. Dad baa xitaa waxay soo qaateen Bollywood, intay tirtireen waxay leeyihiin Copywood. Marka aadaa loogu raaxaystay oo maaragtay dad badanaa ku raaxaystay, dad badanaa ku raaxaystay ninka odayga ah. Ninka odayga ahna taas uma qalmin, weliba iyadoo dhalashadiisa ay tahay. Ani ahaan Cabdicasiis, taariikh yar aan idinka sheekeynaa. Ani ahaan Cabdicasiis, Shahrukh Khan wuxuu ka mid yahay dadka filimada i jeclaysiiyey oo filimadiisa ugu badan oo dhan waan daawaday oo halan daawan maba jiraan umaleyna. Xitaa waxaa jirta naanays waagan ciyaalka xaafadda ahaa oo nimbaska la isticmaali jiray la igu wici jiray oo Cabdicasiis aa laba taqaanin. Then inta yara ugu dambeyso Zizu ay jarnaan jirtay. Then waxaan raacsaday Khan, si Shahrukh Khan, Salman Khan, Amir Khan, Zizu Khan aan lihi jiray aniga. Marka waxyaaba waxaa jira marka aan same ka ahaan jirnay, sida inuu mucaashaq yahay. Filimkii Mahuraan aan sameeyey waa taqaanaan umaleyna in mucaashaq ahaa. Waxyaabahaas oo kale waxa iga caawinaya xitaa uu ka mid yahay, because anaa aad usoo taageeri jiray. Marka nin la dhihi kara maaha Brad Pitt yuu koobiyey. Markii film sameeye ahaan, markii dhankeeda laga fiiriyana, filimka markii la sameynayo color la xusho oo themeka filimkaas loogu talagalay in lagu sameeyo ah yaa jiro. Marka waxaa laga yaabaa inay themeka colorka ay yani filimka ay same ka yihiin oo ay sidaa ku kulmeen, laakiin ma aha in la dhaho boqorkii Bollywoodka, weliba Shahrukh Khan. Qof kale waa kaa yeeli lahaa yaa wax koobiyeynayo. Cabdicasiis ma yeelahay taas. Maybe qof kale inuu kaa yeelo waa laga yaabaa. Brad Pitt ka ay sheegaysiin xitaa aniga markii Shahrukh Khan loo fiiriyo, Shahrukh Khan goorta aan bartay wax la sheegi kara maaha. Brad Pitt darada aan bartay, ma fahamtay, markii anoo nin weyn oo soo aqliyaystay ninkan lacagtii aan xadan kusoo daawan jiray. Marka isku mid maaha, isku mid maaha. Brad Pittna waa nin actor weyn ah oo aad loo yaqaano oo filimadiisa ay cajiib yihiin, dab yihiin. Ninkan waa nin mucaashaqa oo filimadiisana ay solid yihiin oo yani blockbuster yihiin dhammaantood. Marka dee laba qof oo waxaa aan kala dhicin, laakiin laba qof oo isku wado marta maaha Shahrukh Khan kan. Marka waxaan leeyahay dadka aanan ka warqabin aflagaadadaas iyo caayadaas uu ninka odayga la kulmay, haddii aad rabtiin inaad daawataan filimka, maxaa la dhahay, trailerkiisa uu soo dhigay King, waxa ku qortaan YouTube-ka King trailer oo Shahrukh Khan King trailer qor, wuu kusoo baxayaa. Brad Pittkiisana Formula One la dhahaa qor, asna waa arki doontaa. Labiska meesha ii sheegay ay same ka yihiin oo ku dhex arki doontaa. Marka waxaan idin leeyahay muuqaalkan hadduu idin soo gaaray, aad baad u mahadsantihiin, meel fog hala gaarsiiyo. Insha Allah muuqaalada noocan oo kale ah isbuucii hal mar aan soo gelin doonaa, filimada isbuucii oo waxyaabihii ugu xiisaha badnaa ee filimada caalamka ka dhacay. Haddii ay wax xiise gelin yihiinna waan soo qaadanaa, haddii kalena waan iskaga soo tegaynaa. Haddii aad ka heshaanna muuqaalkan hoos noogu soo sheega insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin, muuqaalka meel fog hala gaarsiiyo, 100,000-na wax yara nooga haray ee hana la gaarsiiyo. Sidoo kale marka waxaan leeyahay filimkii Dhaxalna hala daawado oo ha lagu raaxaysto. Mideeda kale, Mustaqayska warrama, xaalkiis waa sidee? Aad u mahadsantihiin.
Subscribe noo sar, please. Thank you. Waanoo mar kale, insha Allah.
Ku xirnaada YouTube-kan Cabdicasiis.
Ku dhameeyaad habloodsaa ka dheertay.
Subscribe saara.